Dib u eegistu waynoo egtaynu dib u eegis ku samayno. Ehel baynu ahayn, walaalaynu ahayn, dalka waa wada lahayn, waa wada ilaashan jiray, laxajecla inaga wada jirtay. Maanta waxaan soo jeedinayaa in aynu albaabadii isu furro.
Malaa go'aankii Ceelafweyn wax ka dambeeyey weli ma hayno markaynu arrimaha siyaasiga u daadegno. Jeegaantaasina xagga iyaga iyo mise waxaanu taaganay marka la eego, wallahi laftaasi say u jabtay, sidii dambe u kabi doonto garan mayno, nooma muuqato markaynu bilxaqiiqa u wadaadalo.
Haddeer markaan halkan soo yaro gallay, aniga odayaashu annagaan qoslayn baanu isu salaamnay oo faraha horeaanu isu dhiibnay. Faraha hore ilaa arkayseen iyo kala mooyaane, baashuna faraha hore kuma fiicnayna. Waxaanu jeclay inaynu dee laabta isa saarro, bal mar qura albaabkan furro, aynu dee laabta isu xaadhna haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaxiibkay Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laab ismaynaan salaami. Runtaa weeye, ilaa laba reer Sheekh Isxaaq baynu wixii jireen adag waa inaynu qiraaye. Shantiina way isdaba socdaan markaan soo gasheen.
Heshiiskumaynaan ahayn, waan yaro taabanayaa ee reerka Garxajis la yidhaaha inaynaan kabinin dowladnimada.
Qolada Garxajis meel habar walba ay ku go'aansatay inaynaan shaarabaha u saarin, dee haba yaraatee ma jirto. Waa niman Isaaqa, waa niman dalkiinana leh, waa niman xaq dastuuriyeelo inay talada qabtaan. Weliba markay labadii hablood u kala baxdana waaba niman magaada ah.
Hawshaa horeynu ku jirray ee jeegaanta la baxday heshiiskumaynaan ahayn, waan yaro taabanayaa ee reerka Garxajis la yidhaaha inaynaan kabinin dowladnimada. Malaa sida loo doonay baa yaro qallafsanayd oo xagga iyaga laga tirsaday. Waannu idinka raalli gelinaynaa sidii qallafsanayd. Waxaanu se leenahay, war ehelnimadu waa teennii hore, waxaysu ahaantuna waa teennii hore. Haddeer markaanu halkan soo yaro gallay, aniga odayaashu annagaan qoslayn baanu isu salaamnay oo faraha horeaanu isu dhiibnay. Faraha hore ilaa arkayseen iyo kala mooyaane, baashuna faraha hore kuma fiicnayna. Waxaanu jeclay inaynu dee laabta isa saarro, bal mar qura albaabkan furro, aynu dee laabta isu xaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasaddu waa iska xagtin miidhan. Kuwaasiba intaa in leeg bay naga tirsanayeen berigii aanu xaggan jirray. Aad iyo aad bay noo dhibsadeen. Haddaannu maanta iyagii xaggooda u ciiray, idinaa wax dhibsateen, waxaannu leenahay war aynu bal dib isu eegis ku samayno waxeennii. Raggii hore qayili jiray baa odhan jiray aynu dib eegis arrinkeenna ku samayno. Dib eegistu waynoo egta, aynu dib eegis ku samayno. Ehel baynu ahayn, walaalaynu ahayn, dalka waa wada lahayn, waa wada ilaashan jiray, laxajecla inaga wada jirtay. Maanta waxaan soo jeedinayaa in aynu albaabadii isu furro oo wejigaa xidhanna aynu daaqadda ka tuurro haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu annaga qosline miyaan qoslaa? Dee aad baan u qoslaa miya? Idinkuna dee aa qososhaan, idinkuna aa qososhaanoo dee aynu maaragtay aynu farxad ku kala tagno. Inan kaliya inantanaynu isu guurinay laftooduna way u baahan yihiin qalbi furan iyo niyad furan. Caloolxumadu waa balaayo. Rasuul.
Saaxiibkay Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laab ismaynaan salaami. Runtaa weeye, ilaa laba reer Sheekh Isxaaq baynu wixii jireen adag waa inaynu qiraaye. Shantiina way isdaba socdaan markaan soo gasheen Ceelafweyn baa noo sawirantay. Weliba go'aanka dee siyaasiga iskaashaanburaysigu horena waa u jiri, maantana waa jiri doonaa, berrina wuu jiri doonaaye. Odhaahihii meesha laga yidhi hebello waddanka inuu ka taga loo go'aansadeeda ee waxoogaa cadaawad mudday xambaarsanaayeen, taasina mid aynu dee kala filanaynay may ahayn. Marka taa laga yimaado, qolada Garxajis meel habar walba ay ku go'aansatay inaynaan shaarabaha u saarin, dee haba yaraatee ma jirto. Waa niman Isaaqa, waa niman dalkiinana leh, waa niman xaq dastuuriyeelo inay talada qabtaan. Weliba markay labadii hablood u kala baxdana waaba niman magaada ah. Markaa taasina kolley intaasumaan ka leeyahay, laakiin dee tartanka iyo taxaalufka siyaasiga ayaa qaab u dhisnaa. Tiina waxaan leeyahay oon hadalka ku soo ururinayaa, malaa go'aankii Ceelafweyn wax ka dambeeyey weli ma hayno markaynu arrimaha siyaasiga u daadegno. Jeegaantaasina xagga iyaga iyo mise waxaanu taaganay marka la eego, wallahi laftaasi say u jabtay, sidii dambe u kabi doonto.
Garan mayno, nooma muuqato markaynu bilxaqiiqa u wadaadalo. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Carruurtaan ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay haysu asturo dhammaantood. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wabaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr. Intaas.
Xukuumaddan shalay uun shookaanta qaba oo qaranka u shaqee yidhi ayaa sheeko yaabliyo shaamareer la timid oo shilin raadis noqoto, dawarsiga shisheeye shaxaad ay u dhooftaiyo shuqulxumay bilowdo. Waxay shaambisaayoy hadba dunida shaanshaan intay shiishka saaraan, sida shaarishaarida shandadaha u qaataan, in la shuufay oo qolol la yskaga shakaaliyo, in wafdiga si sharaf badan shaxshax loogu qaabilay. Warba lagama sheegee, markay soo shiraaqdaan intay shaashadaha iyo shaaricyada yimaadaan, shacabka iyo dadweynaha shaygay ugu maqnaayeen shaaca ugama qaadaan, sharaxaad ma siiyaan, shibun bay yidhaahdaan. Ninkan shaalka sudhayow, amuur shaqa la saaro, amuur shaqa la saaroo shucuurtaadu diidiya wax la sheelay khayr ma leh. Safarkii shucaaciyo shuush baa ku furanoo shaki baa bulshada galay, oo shabakadaha wararkiyo miidhiyaha siduu shalay sheekhii Gadar ku daabacay iyo waxaad shubayseen kala shaambad weeyaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey Gadar tegey. Dee waa runtiina, waa madaxweynihii ugu horreeyey Gadar tegey, laakiin markuu soo noqday Gadar maxay tidhi? Annagu dayd maba garanaynaba walaa Somaliland waxaanad nala hoos yaacaysaan, taa kalaanu annagu ayay ma garanaysaa. Qarankii shamsada iyo sida shamacu daaraa, ma intaad u shurugteen ood iska shuuqsateen baad shaah yar siisateenoo, ma intaad u shurugteen ood iska shuuqsateen baad shaah yar siisateenoo shax baa noo degayseen? Annagu dee yaabnaybe shidday inaad u socotaan dadku maba shuwaysane. Ictiraafkii shiilaa ee shan tallaabo soo jiray ma shuftaad ku noqoteenoo shaloobaa ka tuurteen? Ee waa qabiil ku eriyo iyo qabiil ku difaac. Dee anna muwaadin baan ahay oo xaq baan ugu leeyahay inaan dee ma garanaysaa wixii dhaliilaan arkana aan sheego. Sharwadiya munaafaqa shidadaada jecel iyo nacabkii shil kula rabay halkay kuugu shirayaan shuqun lama yidhaahdee, shabagyaday xidheen iyo dabinka iyo shirqoollada shaqsigii digtooni leh ayaa shoobareeyoon sheed uga dhowaanine. Bismi Illaahi raxmaani raxiim, bismi Illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cilmi. Waxaan halkan ku duubayaa tix yaroo maanse yaroo la yidhaahdo Shaamareer. Shaamareer waxaan kaga hadlayaa kulley waa iska uun xukuumadda iyo adigu xisaabaha. Markaa had iyo jeerna dadkeenu wixii cidda xilalka u haysa lama xisaabtamaan oo si qarannimaa lama xisaabtamaan, ee waa qabiil ku eriyo iyo qabiil ku difaac. Dee anna muwaadin baan ahay oo xaq baan ugu leeyahay inaan dee ma garanaysaa wixii dhaliilaan arkana aan sheego, dee wixii wanaagee aan arkana aan ma garanaysaa. Markaa doorkan dhaliil baan hayaa, waxaanay ku biya shubanaysaa uun tixdaa yaree Shaamareer. Waa berigii dhaweyd ee madaxweynaha iyo wafdigu tegeen xaggaa iyo Gadar. Wuxuu yidhi: farda guudka shaalkii loogu wada sharaxayoo shakamihii la wada sudhay, nin baroor shirrabay iyo nin magaan shafka u dhigay, nin baroor shirrabay iyo nin magaan shafka u dhigay, ma shuruutamaanoo shalow orod, shalow orod ku kala tage, ma shuruutamaanoo shalow orod ku kala tage. Sharwadiya munaafaqa shidadaada jecel iyo nacabkii shil kula rabay halkay kuugu shirayaan shuqun lama yidhaahdee, shabagyaday xidheen iyo dabinka iyo shirqoollada shaqsigii digtooni leh ayaa shoobareeyoon sheed uga dhowaanine. Kayn shabeel ku jira iyo shareer bahaldhex yuururo ida shuurinayo dafuu yidhi shuf kaga yeel shiraystaha dugaaguye, cidda ay isshabbahayaan balanshaashadeediyo sharafdhaca tilmaamee warkoo shiilan igaho. Xukuumaddan shalay uun shookaanta qaba oo qaranka u shaqee yidhi ayaa sheeko yaabliyo shaamareer bilowdo shilin raadis noqoto, ayaa sheeko yaabliyo shaamareer la timid oo shilin raadis noqoto, dawarsiga shisheeye shaxaad ay u dhooftaiyo shuqulxumay bilowdo. Waxay shaambisaayoy hadba dunida shaanshaan intay shiishka saaraan, sida shaarishaarida shandadaha u qaataan, in la shuufay oo qolol la yskaga shakaaliyo, in wafdiga si sharaf badan shaxshax loogu qaabilay. Warba lagama sheegee, markay soo shiraaqdaan intay shaashadaha iyo shaaricyada yimaadaan, shacabka iyo dadweynaha shaygay ugu maqnaayeen shaaca ugama qaadaan, sharaxaad ma siiyaan, shibuun bay yidhaahdaan. Ee waa su'aal sharciya hoo shaafinkaaga baahane, waa su'aal sharciya hoo shaafinkaaga baahane. Ninkan shaalka sudhayow, amuur shaqa la saaro, amuur shaqa la saaroo shucuurtaadu diidiya wax la sheelay khayr ma leh. Amuur shaqa la saaro shucuurtaadu diidiya wax la sheelay khayr ma leh. Oo safarkii shucaac iyo shuush baa ku furan oo shaki baa bulshada galay. Safarkii shucaac iyo shuush baa ku furanoo shaki baa bulshada galay, oo shabakadaha wararkiyo miidhiyaha siduu shalay sheekhii Gadar ku daabacay iyo waxaad shubayseen kala shaambad weeyaan.
Qarankii shamsada iyo sida shamac u daaraa, qarankii shamsada iyo sida shamac u daaraa, ma intaad u shurugteen ood iska shuuqsateen baad shaah yar siisateenoo, ma intaad u shurugteen ood iska shuuqsateen baad shaah yar siisateenoo shax baa noo degayseen? Annagu dee yaabnaybe, shax baad noo degayseen. Shidday inaad u socotaan dadku maba shuwaysane. Ictiraafkii shiilaa ee shan tallaabo soo jiray ma shuftaad ku noqoteenoo shaloobaa ka tuurteen? Qaar baa waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey Gadar tegey. Dee waa runtiina, waa madaxweynihii ugu horreeyey Gadar tegey, laakiin markuu soo noqday Gadar maxay tidhi? Annagu dayd maba garanaynaba walaa Somaliland waxaanad nala hoos yaacaysaan taa kalaanu annagu ayay ma garanaysaa. Marka dee waxa wanaagsan horta madaxdu markay meelaha tagto waxba dee sawir iyo waxba tari maayaan, laakiin dee anu waa qarankay dee matelayaan. War muwaadin baana madaxweynuhu dee anuu matelaya, cidduu u baxayna dee waa aniga. Markaa xogtu meeshaa iiga keenay dee waa inaan helaa, haddii kale dee waxay noqonaysaa uun, ma garanaysaa, waa iska dee shilin raadisuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.